Barbaariye Qur-aan Online.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما. Waxa uu kugu bushaareynayaa dugsiga Barbaariya Qur-aan Online in lagugu dhigi doono hab casri ah qur-aanka. Waxyaabaha lagu dhigaya waxaa kamid ah Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa, higaada, akhriskeeda iyo qoraalka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada. Waa ka faa-iideysi wanaagsan insha Allahu tacaala.
Dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Barbaariye Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi ay ka bartaan ardayda qurba joogta ee joogta daafaha dunida hab online, iyagoo isticmaalaya adeegga internetka, kana soo wici kara maamulaha iyo weliba macallimiinta Barbaariye Qur-aan Online WhatsAppka, iimada, Viberka iyo weliba Skype-ka. Dugsiga Barbaariye Qur-aan Online waa dugsi hab casriya u dhigaya, islamarkaana muddo kooban ardayda qurba joogta ku xifdisiinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta asaasiga ee diinteena Islaamka, sida barashada qorista khadka Carabiga, barashada taariikhda rasuulkeenna, barashada kitaabka ducooyinka, barashada kutubta fiqiga, barashada axaadiista nebigeenna. Ardaygu marka uu soo gaadho 15 jis waxaa si toosa loogu bilaabayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, ubadkaaga gee Barbaariye Qur-aan Online.
بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى، فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام. بارك.